Aan ka hormaro magaalada Muqdisho. Goordhabeed waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona madaxda qaranka ee dowladdu ay ku eedeeyeen khiyaano qaran. Sidoo kalena xildhibaanadaas ayaa guddi u xilsaaray in baaris ay ku sameeyeen xaaladda bini-aadinimo ee ka dhalatay xanibaadii garoonka Kismaayo dowladdu ay ku sameysay. Rijaal Cabdi Maxamed yaa sii dhamaystiraya.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha adag ee dalka uu marayo iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay sheegeen in lagu xadgudbay dastuurka dalka u yaala iyo xayiraadii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo doonayay inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Kismaayo. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyaddii loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee wakiilka ka ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen xildhibaanada inay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii ahayd korjoogteynta iyo isla xisaabtanka xukuumadda, waxaana ay ku ballameen inay u istaagaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee iyo madax banaanida baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ku doodeen qodobka dastuurka ah, qodobada dastuurka inta badanba inay baal mareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka u xuseen waxaa ka mid ah sarreyntii ilaalinta dastuurka dalka, qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa 87aad, wadajirka ummadda iyo midnimada geyga Soomaaliyeed, mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo qaab dhismeedka dowladda dhexe ee Soomaaliya, kala madax banaanida hay-adaha dowladda iyo baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, xorriyadda isku socodka, xuquuqda iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay dowladdu meel uga dhacday. Xildhibaanadu waxay caddeeyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dayacay mas-uuliyaddii iyo waajibkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena mudanayaasha baarlamaanka waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guul daraysatay gudashada waajibka loo igmaday oo ay ka mid yihiin amniga iyo wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay-adaha dastuuriga ah sida garsoorka iyo xuquuq insaanka. Xildhibaanadu waxay cambaareeyeen kutumasho ay sheegeen in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso sharciga, cunaqabatayntii shacabka ku nool magaalada Kismaayo lagu soo rogay iyo caburinta siyaasiyiinta. Waxay si gaara cod dheer ugu cambaareeyeen xayiraadii lagu soo rogay shacabka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay ka digeen in cunaqabatayntaasi ay waxyeello u geysan karto shacabka haddii ay sii socotana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay qaadi doonaan tillaabo sharciga waafaqsan. Waa sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay markii uu soo dhammaaday kulankii ay yeesheen xildhibaanada. Xildhibaanadu waxay si adag uga digayaan haddii isku socodka magaalada Kismaayo ee dhanka hawada aysan dowladdu fasixin in hanaanka dowladnimada iyo masiirka qaranka Soomaaliyeed uu meel aan wanaagsanayn ku dhammaan doono, ayay sheegeen xildhibaanadu. Xildhibaanadu waxa ay soo saareen ugu dambeyntii baaq ku aadan waxyaabihii ay ka hadleen iyo sida loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaadato. Waxay ku baaqeen in xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay gutaan xilkii ummadda Soomaaliyeed ay u ugmatay ee ay u dhaarteen, haddii kale talada ay ku soo celiyaan shacabka Soomaaliyeed, in loo saaro guddi ka kooban labada gole baaritaano ku sameeya waxyeeladii bili-aadanimo ee ka dhalatay cunaqabatayntii la saaray shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, in si shuruud la-aana loo qaado xayiraada iyo ciqaab wadareedka la saaray shacabka Kismaayo, in xuquuqda iyo maamuuska ay leeyihiin madaxdii hore ee qaranka soo martay ay tahay in aan lagu xadgudbin, in shacabka ku nool gobolka Banaadir jidadka loo furo si noloshooda ay u raadsadaan. Gabagabadii xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in xalinta khilaafaadka ragaadiyey dalka iyo taabagelinta geedi socodka dib u heshiinta dowladda Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah oo looga baahan yahay xukuumaddu inay qaado.
Oo qoraalkii kasoo baxay xubnihii maanta ee xildhibaanada labada gole ee ka koobnaa ee baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho ku shiray, deetana go-aankaa soo saaray. Dhagaysta, waxaa naga xasuusinaa falanqeyn intaa ka badan iyo xildhibaanadaas oo qaarkood aan telefoonkan ku baadigoobi doona caawa barnaamijka dhacdooyinka inaan kugu soo gudbin doono. Haddaba dhinaca kale, wararkii ugu dambeeya xaaladda siyaasadeed dalka iyo shirar ka dhacay Muqdisho ayaan markaan eegayna.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dalka uu galay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay go-aanka dowladda federaalka ee soo saartay xayiraada diyaaradaha aadaya Kismaayo iyo weliba xanibaadii lagu sameeyey diyaaradii uu raaci lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa ka abuurmay jawi siyaasadeed oo aan la qiyaasi karin halka uu ku dambeyn karo marka loo eego ficilada ka dhalatay iyo falcelinta kala duwana dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay si adag kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay ku xadgudbeen dastuurka iyo sharciga, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin aan habbooneen oo keeni karta isku dhac. Inkastoo ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya aanay si rasmi kaga hadl xaaladda siyaasadeed iyo walaaca kasoo yeeraya madaxweynayaashii hore, haddana waxaa soconaya kulamo gaargaara oo la xiriira arrintan iyo weliba qaabka loogu falceliyey. Ilo kala duwan ayaa waxa ay sheegaya in saacadaha soo socda ay kulamo ay yeelan doonaan kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha aqalka sare, ayagoona ka hadli doona ama si gaara kaga shiri doona xaaladda siyaasadeed ee kasoo korortay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro wadatashi ay lahaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya la xiriira arrintan taagan, islamarkaana ay dadaal u geli doonaan xal u raadinta sida xiisadani loo qaboojin lahaa. Wakiilada beesha caalamka oo ayna fadhigeedu yahay xerada Xalane ayaa ayna si dhow ula socda xaalada siyaasadeed ee soo korortay, waxaana jirin ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka. Waxaana jirta hadalhayn ah in laga yaabo in shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo lagu waday bisha 2da Oktoobar inay ka dhaco magaalada Muqdisho in dib loo dhigo sababo la xiriira xiisada siyaasadeed hadda ka taagan caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale waxa ayna jirtaa wadahadallo kala duwan oo ay leeyihiin axsaabta siyaasadeed, waxaana hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ka soconaya kulamo aan kala go'ol lahayn. Waxaana la sheegayaa in maanta wadahadallo dhanka qadka telefoonka ay wada qaateen madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo weliba Jubbaland oo ay ka wada hadleen arrintan taagan iyo weliba ka qaybgalka munaasabada caleemasaarka oo ayna weli meesheeda ah oo aan la shaacin in dib u dhacday iyo in kale. Sidoo kale go-aanka xukuumadda ay soo saartay ku saabsan xayiraada 3da cisho ee la saaray diyaaradaha aadaya Kismaayo ayaa la dhaqangeliyey, mana jirto ilaa hadda diyaarad rayid ah oo ka baxday Muqdisho ee ka degtay garoonka magaalada Kismaayo, taas oo la micnaa in go-aanka dowladda la dhaqangeliyey, dowladuna ay qorsheynaysa inay baajiso xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee lagu waday 26-ka bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa weli si rasmi aan u shaacin in xafladda dhankooda ay dib u dhacday in kale, waxaana ilo kala duwan oo idaacadda Risaale la hadlay oo ay sheegeen in ay suurtagal ay tahay in go-aanka ay dib ka soo baxaan, waxaase suurtagal ah in xafladda waqtigeeda la qabto. Waxaana la filayaa sawafuud hordhaca oo ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland in beri ay gaari doonaan magaalada Kismaayo, kuwaas aan la ogeyn qaabkay ku tegi doonaan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in xubnaha ugu badan ay gaari doonaan magaalada Nairobi, halkaas ay kasoo qaadi doonto diyaarad helikabtar ah kana degi doonto garoonka magaalada Kismaayo. Hadalhayn kala duwan ayaa soo baxaysa oo ku saabsan sababaha ugu weyn ee loo xayray duulimaadka magaalada Kismaayo ay tahay in la baajiyo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland oo ku beegan 26-ka bishan, oo ah xili la filayo in madaxweynaha Soomaaliya halka uu khudbadu ka jeediyo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana aana filayn in madaxweynuhu iyo weliba xubnaha dowladda ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka. Hase yeeshee wafuud badan oo ah madaxweynayaashii hore, xubno siyaasiyiin oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda xukuumadda hadda jirta ayaa qorsheynaya in halka ay garaan ay kana qayb galaan. Xogo gaar ay heshay idaacadda Risaale waxa ay sheegayaan in madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubnaha kale ee xisbiyada siyaasadeed ay qorsheynayaan in magaalada Muqdisho ay ka tagaan ay gaaraan magaalada Nairobi si halkaas ay kaga soo tagaan kana qayb galaan munaasabadda caleemasaarka magaalada Kismaayo. Xubnahaas ayaana la sheegaya in lagu soo daabuli doono diyaaradda helikabtara, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xoogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeysay magaalada Kismaayo aan ka helin waxa ay sheegaya in halkaasi ay si weyn loo adkeeyay ammaanka, ciidamo badana la dhigay xaafadaha magaalada kuwaasoo baaritaano wada. Hagaag, magaalada Kismaayona xaggeeda weli shirar ayaa ka soconaya magaaladaas ay leeyihiin xubnaha maamulka Jubbaland. Shirkan waxaa looga hadlayaa go-aanka gaarista qaabka iyo weliba xilliga la qaban doono xafladda caleemasaarka. Welina ma jirto go-aan kasoo baxay maamulkaas, laakiin shir albaabada u xiran ayaa mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland weli ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, waxaana la filayaa saacadaha ugu soo horeysa Inay soo saaraan go-aan ku saabsan waqtiga caleemasaarka iyo haddii wax iska bedeleen. Macluumaadyo intaa ka badan haddii wax kusoo kordhaan, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Nabadoon ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ayaa kasoo baxaysa. Dabley baskoolada ku hubeysan ayaa duhurnimadii maanta waxay xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshida gobolka Banaadir ay ku dileen nabadoon caan ah oo deegaankaasi si weyn looga yaqiinay.